Mid ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa si weyn uga hadlay xeerar madaxweyne Biixi ay u gudbiyeen mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi oo sheegay inay yihiin kuwo baalmarsan dastuurka, isagoona uu xildhibaan Dayib Xasan Axmed uu xuskaday qodobka 38aad ee dastuurka Somaliland uu dhigaya xeerka loo gudbiyey madaxweynaha inuu soo mara labada gole ee guurtida iyo wakiilada. Haddaba xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay in xeerashani ay mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ay u gudbiyeen madaxweyne Biixi ay ka mid yihiin xeerka hantidhowrka qaranka, xeerka maamuuska madaxweynaha iyo mudanayaasha, iyo sidoo kale xeerka xawaaladaha oo ay dhoween mudanayaasha aqalka golaha wakiiladu u gudbiyeen madaxweyne Biixi islamaraantana horyaala. Ugu dambeyntii waxa uu xildhibaan Dayib Xasan Axmed, xildhibaankani ka tirsan golaha guurtida Somaliland, uu baaq u diray madaxweyne Biixi, madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale garyaqaanka guud ee qaranka, isagoona ugu baaqay inay xeerashaasi wax ka qabto islamar ahaantana ay yihiin xeerar ay soo tahriibiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, baalmarsana dastuurka Somaliland.
Baarlamaan ayaan ka hadlayaa, waxaanan hadalkaygani ku socdaa maanta garyaqaanka guud ee qaranka iyo madaxweynaha. Garyaqaanka guudna waxa weeye waa ninka xeerarka dalka ay ku arooraan wixii naga soo baxaa labada gole ka soo baxay baarlamaan. Waxa weeye ninka madaxweynaha ka eega, ninka madaxweynaha maxaanku idhahdaa wixii saxaya wixii khaladaba ka eega ee ay soo marto wey. Marka hadalkayga ugu badani wuxuu ku socdaa garyaqaanka guud ee qaranka, wakiilada. Intaasoo xeer waxaa ka hadlaya qodobada kale ah 38, 76, 77 iyo 78 iyo 61. Intaasoo qodob baa ka hadlaya. Qodobka 61aad haddaan kii guurtida u tagaysna, qodobka 61aad wuxuu sheegayaa isna ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha guurtidu wuxuu awood u leeyahay dejinta xeerarka ku saabsan diinta, dhaqanka iyo nabadgelyada. Qodobka 61aad haddaan kii guurtida u tagaysna, qodobka 61aad wuxuu sheegayaa isna ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha guurtidu wuxuu awood u leeyahay dejinta xeerarka ku saabsan diinta, dhaqanka iyo nabadgelyada. Golaha guurtidu wuxuu gaar dastuurku u siiyey dejinta xeerarka ku saabsan diinta, dhaqanka iyo nabadgelyada. Xeerlaaliyaha guud waxaan u sheegayaa xeerarka ay soo unugto dowladdu ee ah xeerka diinta, dhaqanka iyo nabadgelyada. Xeer ilaaliyaha qaranka waxaan, garyaqaanka guud ee qaranka waxaan u sheegayaa, garyaqaanka guud ee qaranka waxaan leeyahay xeerarka dowladda ka soo baxee ku saabsan diinta, dhaqanka iyo nabadgelyada waxaanu xaq u leenahay inuu lagu soo horraysiiyo golaha guurtida.
Somaali Cabdi Axmed Karenle, Kalsan TV, Hargeysa.